Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii habeennimo, waa barnaamijkii saddexaad, waa habeennimo Sabti ah, Axadi soo galayso, taariikhduna ay tahay 4-ta Oktoobar sanadka 2025. Haddaba qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona Alqasaam oo sheegtay inay nagta ka saareen koox ciidanka Israa'iil ka tirsan oo watay baabuurta gaashaaman oo si qarsoodiya iskugu dayay inay kasoo galaan goob ay ku sugnaayeen Alqasaam. Haddaba maxaa ka dhacay galabta halkaas? Xilli la hadal hayo in dagaalka la joojinayo ayay Israa'iil duqaymo iyo inay lugta ku gasho isugu dayeysaa, laakiin waxaa leeyahay Casaa Muusa ayaa looga hor yimid difaaca loogu magac daray. Haddaba wixii dhacay galabta iyo tafaasiishoodii barnaamijkan idinkugu hayaa. Khasaaraha maanta ka dhashay Gaza, duqaymaha ay geysteen iyo ilaa hadda tirada dadka cisbitaalladu ay sheegeen ee wax ku noqday oo war laga soo saaray ayaan yaraa barnaamijka idinkugu hayaa. Diyaaraddii Turkiga oo wadda muwaadiniintii Turkiga ayaa goordhow ka degtay magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga, iyadoo sidoo kalena waday dad kale oo u ololeynayay nabadda oo ka tirsanaa dadkii la socday doomihii isku dayay inay qaadaan xayiraadii saarneed Gaza. Qaybta dambena waxaa idinkugu hayaa Ruushka oo dukum daakum ka dhigay maanta goobihii tareennadu marayeen ee dalka Ukraine. Qodobadaas barnaamijka caawa ayaynu kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirnana wixii wararee soo kordha waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda guud ee Gaza, xilli la hadal hayo in markaa wafdi Maraykana uu horkacayo Witkoff ay kusii jeedaan Masar si xabad joojintii waqti loogu sameeyo, maxaabiistii la isu dhaafsado, howlihii sidii loo meelmarin lahaa, qorshihii Trump in lasii wado, iyadoo Trump uu soo diray wiilka uu sodoga u yahay Kushner la yidhaahdo iyo Witkoff si ay Masar u tagaan oo hawsha usii wadaan, iyadoo Masarna barnaamijkayga galabtaan kusoo qaadanay ay diyaarinayso shir weyne Falastiiniyiintu isugu yimaadaan, Israa'iilna weli xaalkeedu uu meel halisa marayo, ayaa waxaa ka soconaya Gaza duqaymo, iyagoo sidoo kalena galabta isku dayey inay dhulka meelo ka mida kusoo galaan, laakiin awalayba ku daaleen. Laakiin iyagu waxay rabaan inay wax walba isku dayaan si ay waxaan hadda lagu heshiiyey iyo waxa kan iyo u fashiliyaan, laakiin jilbaha loo aastay oo dhagaha laga garaacay. Haddaba markaan idin tuso goordhow, Aljaziira waxay qortay Alqasaam waxay sheegeen inay bartilmaameydsadeen makiinad kuwa ciidanku ay wateen oo cagaf cagaf ah oo markaa iyadu la sheegay inay soo gashay meel Gaza ka tirsan. Kataa'ibulqasaam waxay sheegeen inay bartilmaameydsadeen cagafkaas iyo askartii la socotay oo markaa goobtaasi ay ku weerareen, iyagoo isticmaalay gantaalka garabka laga gano ee la yidhaahdo Alyaasiin 105. Waxaana la sheegay ciidamadaasu inay markaa soo galayeen Gaza. Dhanka kalena waxay sheegeen Alqasaam inay hoobiyayaal la dhaceen galabta ama madaafiicda hoobiyaha la yidhaahdo ciidamada Israa'iil ee ku sugnaa deegaanka la yidhahdo Talil Hawa, taasoo ku taalla koonfurta madiinatu Gaza. Marka nimankan meeshaa waa laisku edbiyey. Nimankan waxa ay leeyihiin nimanka hubka ha dhigaan, haska baxaan, hubka ha dhigaan, ciyaar ciyaar ma ah. Laakiin nimanka laftirkooda hubka sidee ku dhigayaan? Waa in wada hadallo la isugu yimaado, dowlad Falastiin miiska la saaro, lagu dhawaaqo sidii markaa iyaguna hubkii ay ku wareejin lahaayeen dowladda Falastiin. Marka sheekadu weli waxbaa isku dhedhex jira, laakiin hadda Trump wuxuu soo dirayaa wafdi soo socda, maalmaha soo socda tegi doona Qaahira si ay hawshaa usii dhammeeyaan. Dhanka kale waxaynu u gudbaynaa war goordhow cisbitaalada magaalada Gaza ay soo saareen oo ku saabsan khasaaraha maanta ay geysteen Israa'iiliyiinta. Haddaba waxaa la sheegay 21 qof inay ku shahiideen Gaza laga soo bilaabo aroortii saakay. Haddaba hay-adaha caafimaadka iyo cisbitaalada marinka Gaza waray caawa soo saareen waxay ku xaqiijiyeen 21 Falastiiniyiin ah inay dileen ciidanka Israa'iiliyiinta laga soo bilaabo saakay aroortii, iyadoo la sheegay 18 ka mid a dadkaasu Inay ku dhinteen Madiinatu Gaza, meesha la leeyahay inay halkaa ku dhinteen. Waaye marka hawsha Gaza marka halkaasay mareen, wadahadaladii hawshoodiina halkaasay marayaan. Israa'iil weli wax wara oo rasmi ah oo ay ka soo saartay ma jiraan. Golaheedii wasiirada inta fadhiisteen wax go-aan ay soo saareen ma jiraan. Weli iska daba wareeg badanaa meesha ku jira, waa laga warsugayaa. Baashii hadda iyagaa lagu geeyey, way yaaban yihiin, waxaysan filaynaa meesha uga soo baxay. Xamaas way diidaysaa islaayeen, idinku markaa jaanis ku hela arrinka, laakiin hadda baashi iyagay ka daba timid. Waayahay, waxaa sidoo kale la sheegayaa dadkii mudaharaadyada sameynayay eheladooda looga haystay Gaza inay mudaharaadyo ka sameynayaan Talaabiib iyo Qudus caawa, iyagoo ku qaylinaya inaan marnaba arrinkan la fashilinin oo aan la diidin qorshahan Trump, si maxaabiista loo soo daayay, dagaalkana loo joojiyo. Waxay u hanjabayaan Ben Gvir iyo Smotrich, waxay leeyihin haddaa is hortaagtaan waxa idinku dhaco waa la yaabayaa. Dhanka kale, haddaay barnaamijkaygii galabta waxaan kusoo qaatay Turkiga oo u hanjabay Israa'iil: dadka u dhashay Turkiga waa inaana siisaan, xabsi weyn aan gelinay, waa argagixisay, warkaas ma idinka yeeleno, dadkeenu keena, diyaaradaha soo dirsana noo soo saarayna, dembiilayaal ma aha. Gaza adikaa ku xadgudbay, cunaqabateyn saaray dadka kanu, dembiilayaal maaha, mana maxkamadayn kartaan, mana maxna ma ku samayn kartaan. Turkiba dee indhahu u shitay, diyaaraddiisaa loo soo saaray. 36 Turkiya iyo kuwo kale oo dalal kale u dhashay ayay diyaaradda hore usoo qaaday. Hadda waxay ka degtaa lagu leeyahay Ankara ayay ka degtay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray oo ku saabsan diyaaradda Turkiga. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay wakaaladda wararka Anadolu ee Turkiga waxay leedahay diyaaraddii Turkiga ahayd ee siday dadkii nabadda u ololeynaya ee la socday doonyahay ku socday Gaza waxay hadda soo gaareen Ankara, caasimadda Turkiga. Wakaaladda Anadolu waxay sheegtay diyaaradaha Turkiga ama diyaaradda Turkiga Ankara inay timid iyadoo ay la socdaan 36 muwaadin Turki ah iyo 137 oo maaragtay ka tirsan dadka iyaguna halkaa lagu haystay oo 12 dowladood u kala dhashay ayaa iyaguna halkaas ka soo baxay oo diyaaradda soo raacay oo Israa'iil ay soo fasaxday. Waaye marka halkaasay wax marayaan. Israa'iil dadkii dowlad kasta waxay leedahay dadkeenina siiya, dembiilayaal maaha, iyaguna way soo siinayaan. Marka halkaasay hawshu baraysaa. Qadar xayisiisa kadib waxaan galaynaa Ruushka oo la sheegay saacadihii lasoo dhaafay inuu dukum daakum ka dhigay goobihii tareenadu ay marayeen ee Ukraine. Ukraine waxbaa haysta. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabti ah oo Axadi ay soo galayso. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Ruushka iyo waxa uu ku dhigay nimankii Ukraine-ka ahaa. Ukraine meel kastaa laga burburinayaa. Awal Ruushka waxbuu xeerinayaa leeyahy, tareenada iyo meelaha muhiimka ay kama taaban jireen, laakiin hadda wixii oo dhan diyaarado drone inta u rakibtay ayuu dhagta ka saarayaa. Yurubtii usoo gurman lahayd Ukrainena maalin walba airport xirana maqle, diyaarad drone kor timid. Ninkii Ruusha waa iska maamulanaya hawada Yurub oo dhan, asagaa marba meel isaga socda. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa wuxuu sheegay tobannaan inay ku dhaawacmeen kadib markii weeraro ay soo qaadeen drones-ka Ruushku leeyahay, iyagoo soo weeraray xarumaha tareenadu ay maraan. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushkuna waxay sheegtay inay burburiyeen 117 drone oo dhanka Ukraine laga soo diray. Ruushkii waa tegay markaan nimankii Iiraaniyiinta ahaa qaabkay drones-ka u samaynayaan inta fahmay. Bilowgii horaa drone raaxada looga qaado, hadda Iiraaniyiinu inta meesha keensaday alaabtii u rakibtay ayuu 500-500 oo drone hal mar ku dirayaa, 500, 600 oo drone. Maxay qabanayaan Ukrainiyankii? Nagtaa laga saara. Hadda Ukraine inta ka gudbay oo Yurubtii kale drones-kiisu iska dhex dabaalanaya. Maanta waa ogeydeen markii labaad airport-ka Munich ee dalka Jarmalka waa la xiray drones-kaas. Maalin hore waa la xiray Denmark, waa aragteen maaragtay Belgium sidoo kale, maaragtay Estonia, Poland, waxaasoo dhan isaga hawada iska baabasho.
Marka waa arki doonaa wixii warar soo kordha. Barnaamijkayga caawana waa naga intaa. Like gareey oo share gareey. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.